Laba qodob oo xalay ciyaarta El Clasico go'aamisay lagu kala badiyey. Kow, macallimiintu waa Ancelotti, macallin weyn uu ahaan jiray, hadda laakiin eber waa ka dhamaatay. Anaa kule waa awalad, waa ninkan haddaa cuntid awalad caafimaadkeeda u daran yahay. Ninkan kubadiis waa laga soo tegay. Modern football macallin dheeli kara Real Madrid inay keento waa ku khasban tahay. Haddii keeni waaysa sidaan isaga dalo ku dambeynaysa. Alaabtii Ten Hag wala soo fadhiistay inay ka dhamaato ku ogaanaysaa. El Clasico u dambeysay 4-0 Barcelona nagu badisay, La Liga, Champions League qaaday. Difaac meesha ugu dambeysay la galo waayo. Lilia ku burbursatay. Ana waa daawadaa kulamada qaar Real hadda haddii xitaa aan ka mashquulsan arko ciyaarta isku dhowda waa daawa, idinka ma daawatiin. Celta Vigo burbursanaysa Real aa arkay, waxyaalahaas oo dhan marka mala socotiin. Real aad loo bursadaa, badiska ay badinaysaa rigoore iyo 1-0 iyo 2-1 iyo ciriiri ku badinaysa. Borussia Dortmund bisa kan baa isku samaysa halaha tahay El Clasico noo miceeyo, waaba kora laidin sii burburso lahaaba. Marka kooxaha dhana Borussia camal maaha. Marka macalinkaas muhiim uu yahay sida hore u ogeen. Waxaa lasii sheegaba, ma ogtahayba, Xabi Alonso inay keeni doontaa si macquule. Xabi Alonso naftiisa City suuqiis cidhiidhi noqonaya, City soo gashay leeyahay. City Pep hal sano inuu kordhiyo rabo ama 2 sano, ayadana 3 sano iyo 4 sano ay rabtaa. Marka waxay leedahay ninkan muhiim ayuu idin dhaafin, dalabkaas aad u qiimeyn doonaa leeyahay Xabi Alonso, sababtoo ah haddii City Pep isku fahmi waayo lacala taas wax dhacay ma ahan sabab qiyaasaya. Laakiin wuxuu rabaa City basekeed waa dhisan yahay, Real basekeed inaad soo dhistid waa ciyaartooy weerarka waa ku dhisan yahay, wax ma bedelaysa, macnaa nadiif waa weerarka adduunka ugu fiicnaystaa. Laakiin khadka dhaxa nin banooni control kale inaad kusoo dirto waa Modric joogo, laakiin duq ahaan waa soo raggaan kale waa fiican yahay naftooda. Haddii hal qof oo banooni base gadaal kasoo dhisaa loo keeno neeftooda wax waa lasoo macalinka tababarka qaabka ciyaarta la bedelo waa lasii qabsan karaa, ayaga xataa waa fiican yihiin. Difaaca laakiin ugu daran difaaca hawey, difaacan ha yaacdo waa la soo taga, sababto meesha banooni lagasoo dhisayo waa difaac cusub inay keentid waa shaqo kale waa. Marka dalabka City wuu qiimeyn doonaa leh, laakiin dalabka City inay iyada Pep fasaxaysaa waa shaqo war kaleeba kaas meesha u gudbayna. Hansi Flick marka u imaana another level kula xalis uu dheeli, waliba bedelka uu xilliga be u keenay sida loogu baahnaa John aaba another levelka difference ninka sameeyey waa ciyaarta bedelay, waa sida uu soo dhaqsaday aaba cajiib wax loo dhigaa lahayn. Hansi Flick Barcelona ninka soo celiy waa another level waa farqigan xalay asaas sameeyey. Kow, qadka dhaxa asana farqiga labaad waa meeshu ka dhacay. Tchouameni, Camavinga, Valverde, Bellingham magaca markii la waa ku buusayaan garoonkii la soo galay, Casado iyo Pedri yaa buusay, ayagana ay hawada ka qabsadeen. De Jong markii la keenay ciyaarta ninkii sii bedelo ah balancega Barcelona u saxay oo u badi waay. So labada meel xalay lagu kala guuleystay meeshaas. Taas waxay kutusaysaa magac iyo waxaas dhan inay wax sameynaynin individualka. Qodob kale wuxuu ahaa individualka inuu waxba taraynin ee as a team wax taraysa. Koox ahaan markaa u dheeshid abnuun dheelaysa, koox ahaan ma u dheelaynin Real Madrid. Ancelotti xoogaa cabsi ahaan difaaci waxaa soo galay waa shalay sii sheegnay, haddii garbaha uu dheeli lahaa waa Ronaldo. Dad qaar waxay isleeyihiin Rodrigo maqnaa joogi lahaa ninkan daqan uu cabsanaya oo afar dheeli lahaa, ma ogid waa. So hal qof aa maqan iyo waxaas hadda maba laga hadla kubadda cagta. Dhaawac koox Barcelona ka badan uu soo galayna maba jirtaba. Shaxdii kuwa dhan in la waayo, aabiyihii kuwii ka imaaday qaarkood dhaawac noqdeen. So biyaha lagu sii laabto waxaa laga keenaa dhacday hadda markii dambe inkastoo dhammaan soo laabteen. Difaaca Barcelona hadda afar camal waa maqan yihiin, Araujo iyo raggi oo lineup koowaad ahaa badankood waa maqan yihiin. Marka dib hadda dhaawaca iga maqnaay inta ages kubadda cagta mar hore laga weynaayo, sababtoo squad fiican ah ciyaartooyda la raadiyaa biida ka keen Barcelona ah sabab ku noqonaysa dhaawaca jira ku dhaa Barcelona ku taaganba, sababta lineupkii koo dhan in la waa b aan u laabtay dhaawac iga gashay bidii aan usii laabtay ku leedahay. Tusaale De Jong lineup koowaad ahaa dhaawacuu noqday, Gavi iyo si waa la waayay. Waxaa imaaday cunug kala imaaday, cunugii haddii hal sana loo jaro dhaawaca biya laga keenaya, bidia lagu sii laabtay, Casado laga soo saaray ninka xali goolka kuga caawinaba. Marka dhaawaca koox hadda sheegan karta Barcelona oo taagan maba jirtaba. Another level kale ahayd ciyaar cajiibe oo la yaaba ahayd. Weliba Barcelona waxaa muhiim u soo ah momentumka iyo waxay ka heshay. Hansi Flick hadda maxaa laga rabaa? Waa Barcelona La Liga iyo Champions League inay u qaada la rabaa ninkan sanadkan. Hadduu Champions League u qaada, sanadka soo socda waa laga sugaya. So hadda league Barcelona hadda horyaal ay ku qancaysaaba ugu yaraan waa meesha ugu yar waay kooba sanadkan laga sugaya Hansi Flick. Wax kaloo aan dhihi kara male. Bandhiga ciyaartooyda another level kale waa Portieri oo la xaqiray macalinka. Waxyaalaha cajiibku ah Hansi Flick waxaa kamid ah portieriga. Dadka dhan waxay isleeyahay sigaar cabki hala keena, portierigaas lagu soo bilaabo. Ninkan cunuga yariiska waana khalda ah xalay ninka oo ciyaarta go'aamiyo kamid ahaa bandhigiisa cajiibka siduu wax u sameeyey ciyaarta. Waxyaalaha cajiibka leh waxaa kamid ah Ancelotti celebration goolka afraad camal ay ka xanaaqeen si iyo xidigiisa khayran jirta. Hansi Flick uu sheegay hay raal ahaado, raal ahaado, ninku dabaldegay raal ahaado, waa la raaligeliyey sida loo aamusay. Yamal camal ciyaarta hadlay, wuxuu leeyahay waa la wada hadlay ciyaarta Kadib ciyaartooyda badan wada hadleen. Yamal wuxuu leeyahay ciyaartooyda Real Madrid ma ogeyn uu leeyahay in aan bidix ku dheeli karan. So goolka labaad, goolka wuxuu ku dhaliyay bidix ku dhaliyay Yamal, weliba si cajiib leh. Goolka qaabka uu cantu an naftiisa waa yaabay, kor u marsiya isdhahay shabaq ayadoo ku jirta si arkayba midig, macnaha waa ku dheeli jiray, waa ku arki jiray, laakiin midig noocaas inuu tuuri karo ma loo malaynaynin. So hadda kadib waa ogaan karaa camal uu leeyahay. Marka Barcelona maalmihii wacnaa lagu jiraa. Muuqaalka like waxa dhan ugu dadaal saaxiibayaal, waa idin salaama, maalin wanaagsan.